Baabaje iyo Socdaal maxay isku La'aan isku qaabiyeen.
Miitinaa gala. Bacdal miitinaa idiin soo noqon.
Baabaje iyo Socdaal hadda maxay isku qaabiyeen? Macno la'aan isku qaabiyeen, soo ogid dabdaraa u geysay.
Waryaa, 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 xaggaa ka soo noqo, xaggaa ka soo noqo. Baabijey, baabijey ka dhacniyo baabijey.
Saaxiib Baabaje asaa ugu daran, baalis qaabiyaa maqlo. Asoo isku hurda isku soo duubay.
Cadnaano, Cadnaano, ayaa lagu soo qarxin, adigana joog.
Adiga?
Ummadana isku dirin, yaa lagu soo adeegsan.
Ani wallaahi billahi tallahi waxaas ma dhaceyse. Dhaqan xumada.
Wiilkoo tiktokera wuxuu yidhi hooyadiis intuu wacay, "Hooy hee, waa lii soo qarxiyey baaba iska barooratiyaa." Arka horta magaciisi waa ii gooyey.
Midaas waxaa oo dhib badanaa wuxuu yidhi magarane Baabije muuqaalkaas diyaar diyaar mu ahayn kulaakadiisa kusoo gashay.
Waraa baabajiyaha dulsoo xajiyey naga dhaaf, waa lagu diray hadaa walaahi qadaraaca.
Baabije saaxiibkii waa waxaas asla
Hadda maxaa ka rabtaa anigaas niyo?
Ninkaa saaxiibkii waa xiis wallaahi, laakiin jaaris miyaa soo shaqeynaysa, ma fahamta? Alaas ay ku badbaada, alxamdulilah dhaa.
Yaabay taas.
Waraa gabdhaha Yurub iyo Maraykan iyo maxaa Australia iyo Canada jooga, ilaah baa noo gargaara walaalayaal, halkiina ka haya.
Alxamdulilah dhaa. Gabdhaha Afrika ay manay daaweynino, ayaka waa jafay, idinkana ni jafaa maxaa.
Astaqfirullah alcadiim, taawa yaa rabbi, ilaah noo gargaar.
Bal fiiri.
Macaan waxaa iga su'aale.
Why not?
Kaale tee adigana usoo bixi, adigo aada soo tahriibtee, ninkaan Yurubaba joogaa baasboor wataa la dhihi karaayo.
Aniga waa wataa, maxaa baasboor laan dhigaya?
Ee baasboor Kenyaana wadataa, kaas ma karaa.
Maxaa meesha waa lagu tegi karaa?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi.
Baasaboor Kenya maxaa uu fiican yahay? Baasaboor Kenya xoogaa awood u leeyahay.
Waa waalantahay qoftaan. Markaa ku dhahay dadka Maraykan jooga kiniinyaal ay ku socdaan, been ma sheegaya, soo ma ogid?
Hadda waa ila joogtaa Maraykan yilmaa wax.
Ani fresh ah, weli kiniini ma gaarin. Hal sano kadib aan bilaabaa.
Maraykan hadda waa ila joogtaa.
Aniga hal sano kadib aan bilaabaa, ma fahatay?
Iska ilo waana saa borderka soo cross garaysin, kaniinayaa la siiyaa oo qaraabo goysa, ma garata, oo maskaxaasi ka dhigaa ya.
Jannada adduunku waa America ah. Wallah beenaa isku sheegteen, wallah hard meeshaas hard work aa ku jirta wallah.
Ilaah baan ku dhaartay, jannada adduunka waa Afrika, Maraykan maa meela.
Afrika ma bala shaqeeye, ma bala shaqeeye, dadka shaqaalayaal ay haystaan, waa raaxaysanooyin.
Dadka inay imaadaan diidaysaa.
Guriga naaga ugu shaqeysa.
Abti marax kuu haaya, abti marax kuu haaya.
Qoftan dadka inay imaadaan ay diidaysaa markay lacag ka dhigtay waxay ku leedahay jannada waa Afrika, inay kusoo dalxiisto rabtaa.
Maraykan. Maya, dhegeyso. Afrika Wallahi jannada Afrika weeyaana, dhegeyso.
Dadka lugooni.
Maya, Cadnaan, Cadnaan, su'aalaa ku weydiinaa. Adaad African waa taqaan sida loo noolaa, Maraykankan waa ujeedaa, macnaha nasiine iyo nolol degan Africa ee taalaa soo ma xagga, laakiin shaqo iyo lacag xaggee taalaa, sax?
Dee nasiino waa helaysaa, laakiin nasiino oo shiid eh maxaa ku falaaday?
Abti fiiri, abti midaa kuu sheega. Mimaqle afri Maraykan waxaa kasoo Afrika waxaa kasoo tegay 2005-tii, maxaa 2005-tii kowde ama Afrika soo tegay, ma fahante? Maraykankaas sano jooga 2016-kii aan mar ku noqday, anoo muddo ka maqan 2016-kii aan ku noqday. Markaan tagaa waxaa la igu dhahaa dadka Afrika joogo, annaga subaxii waxaa waaye sakinka daqiiqadaha lagu yarta qof guriga fadhiyo oo ceer qaadanayo oo ama naag nin u shaqaynaayo oo dee waxay ka walwalaysa aan lahayn oo shaqaynayn, waxba iskuul aadayn, taas marka hadlaayo, ma fahanta? Laakiin gabdhaha iskuulka tago oo hooyooyinka oo carruurta haysto ama nimankii naagaha isqaba isgarab ordaayo, noloshooda ka hadlaayo. Afrikaan tago marka subaxii way soo kacayaan, way quraacanayaan, quraacday kabsanayaan, shaqaalaha gurigu joogto wax walbaa loo hagaajinayaa. Muxuu ahay, cuntadaasay karinaysaa, way quraacanaysaa. Haye, 5 saac marka la gaaro beerkii adduun haddana isku ridaayaan, waa laga soo tegay qadadii, haddana wax way cunaayaan. Markaa wax cunaana huruud iyo cusbar iyo balaayo iyo kareem iyo kaskas iyo adduunya isku dhooqaaya. Gabdhaha meesha jooga waaya, adiga iyaga la fiirinooya, iyaga la fiirinooya. Habeet anaga casirkii saasoo kale way casriyeynayaan, haddana cashada way casheynayaan, haddana kareem iyo adduunya dhuq isku siinayaan. Wah, waxaa yidhi kaali idinkama shaqaysiin miya? Annaga haa, annaga waxaan ka shaqaynaynaa biil Africa, muxuu ahaa, Maraykanaa naloogu soo dirooya. Fiiriya, Ma shaqeeyaan, laba shaqaala u joogto, guri wax kama qabtaan, waa un cuntay karinayaan, ay cunayaan, way jiifayaan, karaama bay marsanayaan. Soo maaha da gabadha Afrika joogto? Okay, gabadha kale Maraykanka joogto, subaxi salaadii 5:30 baa kici, salaad baa tukan, waa muxuu ahaaye, waad qubaysan, waad cadaysan, salaad baa tukan, quraaca baad karin, caruurtii baad kicin, iskuul baad u diyaarin, waa muxuu ahaa, iyagii baad u qubayn, iskuulkooda u diyaari, cunto sii, kaxe iskuulka gee, shaqadii aad tegi, waa ka imaani guriga. Markaa kama ciyaalkii baad iskuul ka soo qaaday ama daycare ka soo qaadaysa, haddana mar waxaa ahay gurigii baad kusoo noqon, haddana iyagii baad dharka bixin oo waad u qubayna, cashaad karina, cashaad siin, homework baad kala shaqayn. Haddaa iskuul dhigan, iskuulkaagii baa tegi, muxuu ahay, homework baa kaa lagaa rabaa. Haye, shanta beri oo dhan, labadaa beri weekendigaa laga yaabaa hooyadii hooyo ugu fiican oo ugu nasiib fiican ama muxuu ahay wiilka ugu bahalkiisa sabtiya xataasuu jooga oo dugsi caruur geynaysid oo dhar dhaqaysid oo timo samaynaysid, ma fahante? Okay, kasoo tag ninka taraag, wiilka Soomaaliyeed ee taraaga kaxaynaya, buurahaad aragtay ee roobka iyo barafka iyo silacaad aragtay buu taraaga ku saxaynaya. Waxaa laga yaabaa bildhin reerkiisa inuu ka maqnaado, ma fahante? Oo ciyaalkiisii isaga ay
Sax.
Markaa tagta, marka anaga aan tago, waxaa laigu dhihi, gabdhihi waxay leeyihiin businesska xaggaa iskale, annagaa iskale oo walaal maba shaqaysanaysa ku samaysatay, lacagtana loo soo diraa ka samaysana. Guriga ay degan yihiin guri kale maaha, waa guri iyaga ay leeyihiin. So marka dadkaaseyto iyo annaga nolosheena, annaga waqtigii baa nagu yar, yacni sekanadii baa nagu yar. Habeenkii habeen ugu fiicanta aroosaa tagnaa, waa habeenka habeenka ugu fiicanta oo meel fiican baa laga tago. Haddii kale sabtii xataa carruurta inaad binaan geysid oo casho tagtid oo cuntaga muxuu ahay ama meel ay kusoo ciyaareen ay geysmaa, binaanka lama jiro. Haye, qofkaasi dadkan isku mid maana. Marka abti misku doona na qaadi kartaa?
Maya.
Okay, ma dhamaysatay?
Ku soconiyo no Afrika raaxaa taala.
Afrika raaxabay taalaa, laakiin ana naag aan qabo ayadoo joogto naag kale cunto iima karinayso, ma fahantay?
Maxaa tiri?
Gabar ana gabadha markaa soo guursanayo uma soo guursan inay naag kale cunto ii kariso, in ayada cunto ii kariso oo nolosheeda ayada aan u dhiibay, faraha aan ka saaray, in ayada maamusho, ma fahantay? Marka kuwaas hadday sameeyo way qaldan yihiin, laakiin wadada xalaasha ahayd ee lagu yaqaanay soomaalinimada adaa haysa, ma fahantay?
Haa.
Ana waxaan ku dhihi lahay dadkaas iyo barnaamijkooda iyo wallaahi Africa way fiican tahay, is good, maskaxda u fiican tahay, laakiin nolol iyo horumaraa la rabaa siduu u noolaan lahay, ma fahantay?
Waa sax.
Intuu Africa waqti kaaga dhumi lahaa, iska joog laheed, waxna aad ku haynin, dee camal la-aan meelahaad iska wareegi laheyd oo yacni adiga nafsadaada wax u qabsan weysay, tan familkaaga aad ku saaciideyn weysay, ilmahay beri aad dhali doontidna aad ku saaciideyn weysid, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa ka fiican adoo subaxi kalaada soo shaqaysatid, ciyaalkaana habeenkaa u imaad.
Maya, wallahi waa soo arkay ani 2016 horta soo arkay koodhe, because anoo yaraa kasoo tegay xagga, ma fahantay? So waxaan dhagtuun ka maqli jiray reer Africa, reer Africa yani anaa run usoo arkay, ma fahantay? Caadi aa usoo arkay. Marka waxaa ka wadaa haddana waxaa iigu qosolka badan waxay tahay Dadka saa u raaxaysana aa 90-kaba wiilasha Soomaaliyeed social media ku caaya.
Waraa.
Wallahi dadka saa u yani noloshaas ku nool oo Afrika jooga, waxaa arkaysa 90-ka hadda wiilasha Soomaalida 80% waxa caaya waa kuwii waddanka jooga weeyaan, ayagoo nolosha raaxada ku jiraan ee.
Gabdhaha Afrika jooga camal la-aanta intay ka badatay, cunada se u cunaya qooq ka bateen, ayaga asduduumaarkana maalba soo qarxiyo.
Agayabaaye, astaqfirullah. May wallahi waxaa anaga waxa oga yaaba mataqaana ma ogi annaga wixii wada anaga qurbihii baan joognaa baana yeelaysa oo dadka waxay yihiin baan baranay. Hadda gabdhaha Afrika jooga hadda aragtay, Faarax Soomaali waa san, Faarax Soomaali waa kan, waa saan bay ku jiraan. Gabdhaha halkan ku jooga, qurbaha jooga, ay way yar tahay mid mid iyo waa la
Wallahi naag marra isqaabin laheed lasoo qarxin lahaa.
Kawada ii dilo, wallahi billah. Maxaa dhiman ii fahan? Okay. Qofka iyo Cadnaan oo insha Allah waa inoo mar kale heebo.
Adiga weli cumro ma aado?
Yaa walaalkay?
Cumro ma aado, cumro?
Alla walaal ma aadin, insha Allah sanad dambe aaday haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaas keentay su-aashaas.
Ma aadin, been ma sheegaayo, ma aadin, laakiin sanad dambe insha Allah aadaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ma dadka, wallahi dadka Maraykan jooga ma cibaadaystaan, soo ma ogid? Shanta salaadood hadday tukadaan, alxamdulilah.
Walaal, haddaan nacaayin annaga ma garto, haddaan annaga cibaadaysanan waa horaan gaaloobi lahaynin. Ilaahay subxaana
Cimrada meesha waxay ku leeyihiin Nairobi aadayna iyo Africa, gabdhaha kareenay marsadaan iyo waxaasay ku mashquulsan yihiin. Ma fahamtay?
Africa horta meeqa beriyaa u qaadata maa dhexdi noloshaydi? Maxaa laba jeeraan baxay, labada jeer marna 21 days aa maqnaa, midna marna 2 weeks aa maqnaa. Marna 21 days aa maqnaa, marna muxuu ahaaye.
Adduunyada wax lagu arkayna malaha. Maraykan hadda waxay joogtaa 15 sana joogtaa, weligeedna cumro may aadan.
2000 America ilaa iyo hadda aadin. Haa, qofkii dhahay 2000 iyo xajka ilaa hadda ma aadin, inaad ma aadin muxuu ahaaye.
Ilaahay dadka ummadda ka dhabo.
Fiiri, markii la aadayo xajka, mataqa xajka markii la aadayo waa inaa ida inuu ninkaa uu kula socdo, imaa walaalkaa kula socdo, imaa aabaha kula socdo, waa iska Ma fahanti?
Nin waa haysataa maxaa?
Dee may hadda aroosay, sugo aadi rabaaye gudgudinne.
Wad wad wad.
Yaa hadda aroosay, adiga hadda israacaynahay gudgudijinne. Marka 2005-ta markaa imaanayniyo aniga gabar yiniisaa ku imaada, I was baby markaa imaanay. Ma fahanti?
Haye.
Markaa haddaa qaangaar ahaan lahaa, laakiin anoo yar imaaday, I was teenager markaa imaaday.
Wallahi billahi tallahi.
Ilma yaroo gacanta lagu hayo, hooyada canjarada la cunaysaa, ma garata Ilaahay.
May, waa ogahay taas. Dadka America hadda lacagta haysto waxay ka fikiraan business. Hal qof oo ka fikiraya malaa inuu cumro aado ama hooyadiisa geeyo ama asaga ugu tagaan.
May, ani hooyaday laba jeerna xirm cimraan geeyey, laba jeerna xajkaan geeyey, ma fahantay? Laakiin anu maxuu ahaa, insha Allah sanadkan aan tegaya.
Sanadkee waa kusoo
Hooyaday macaan iyo aabahay naa war walbaa qorsheynaya. Hooyaday macaan iyo aabahayba waa soo
Sanadka goorma ku qorshaysan oo kusoo xasuusinaa? Ii sheeg timeka.
Insha Allah waan tegayaa inaad er sanadkan soo socda dee Ilaahay.
Goorma sanadka goorma?
Luuqaa kugu soo sheega cindama Snapkaa kugu soo dira, canaana waa baxayaa, soo ducey.
Ma aadi rabtid daan, waa Africa ka jeceshahay.
May, wallahi Africa.
Inaad dadka Africa joogta usoo
May wallahi, may wallahi Africa, may Africa, ma Africa waan jecla wadankeygu wey.
Waxaa dhahay ma garanaya, xasuusta markay imaado waxay dhahay ma garanaya. Ah, idinka waxaa ma haysati, annaga waxaa ma haysano, cuntadan fresh waaye ee dhahayaan markay imaadaan.
Ah, maxay ka wadataa sunta soo
Aniga waxaa kuma jira aniga waxaa kuma jira. Ani Africa iyo Maraykan, Africa wallahi ka jeclaa. I love Africa very much.
Wallahi this dadkan soo crazy waaye, meeshaan dhan cabsi cabsi waaye, si aad gaari keliya iskugu aaminayaa lagu leeyahay.
Allahu akbar. Africa waa wadankeenina, anagaa Maraykan bilaa baalkiiba. Africa waa home town, waxa weeyaan waa homekeena, ma fahantay? Maraykanka annaga soo dad.
Waraa ninka maqaayadda ku jiro oo kushiinka maarkin oo jikada ku jiro cuntada guraa, waxay ku leeyihin gloves mu gacmaha xirto, maxaa ninkan gacmaha cuntada iska gelinaa noo soo guraayo aa lagu leeyahay.
Boqorada inuunay, boqorada inuu hoos shub inaa yaroon israacaynaa, soo diyaar garowanaya.
Teeda kale, dadka markay Maraykan ka imaado waalidiintooda markay tagaan labada daana laga shumiyaa, mogti?
Maxaa?
Macmacaa la siina, alla wiilkaygu soo caato, alla gabadheeda soo baabaada, hooy shaqo maasaan kuu gashay, alla yaro halaasay rabaa marka ay kale.
Adduunyada ilaah canaano seenoo galow saaraya ummadda ka dhamo.
Ayadoo markaas oo kale ereyadaas marka la xiiso goon, alla hooyadeeda u xiise, alla hooyo macaana u xiise.
Heck is wrong with that? Why I don't see it? Waranima abti macaan iyo walaalkay khayr ay ka rajeynaa. See you guys next time.